Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu kusoo jirnay khasaa'istii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaynuna joognay qeybtii labaad, alqismu athaani, maa kaana mukhtasan bihi duuna ummatihi. Qeybtii hore waxay ahayd khasaa'iskii nebigu calayhi salaatu wasalaam ou kala gaar ahaa ambiyada kale. Khasaa'istanina waa midda uu ummaddiisa kala gaarka yahay. Wuxuu yihi imaamku: min alkhasaa'isi, waxyaalaha nebigu la gaarka yahay waxaa ka mid a maa kaana, wixii au ahaa, mukhtasan bihi, mid asaga lagu gaar yeelay, duuna ummatihi, ummaddiisa la'aanteed. Waa waxyaalo asagu la gaar yahay oo ummaddu ausan la wadaagin, laakiin waqad yushaarikuhu, inuu la wadaagaa la arkaa, fii bacdihaa, qaarkeed, alambiyaau, ambiyadu inay la wadaagaan. Waa waxyaalo aan ummaddeennu la wadaagin, laakiin waxaa laga yaabaa ambiyada qaarkood baa la wadaagi jiray nebiga. Wa haada, kaasina, huwa almaqsuudu alwalu, waa maqsuudka koowaad. Marka khasaa'ista rasuulka laga hadlayo, maqsuudka koowaad ee loo jeedaayey waa nooca kan, waa waxyaalaha uu ummaddiisa kala gaarka yahay wey. Falnadkurhu, aan sheegna, murataban, asagoo loo tartiibiyey, calaa abwaabi alfiqhi, abwaabtii fiqiga iyadoo loo tartiibiyey. Baab kastoo abwaabta fiqiga nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ummadda kala gaar yahay hadday jiraan buu sheegi doonaa. Kitaabuliimaan baa ugu horeeya. Abwaabta iimaanka marka la joogo, waxyaaluhu nebigu ummadda kala gaarkaya calayhi salaatu wasalaam. Fa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah, annahu nebigu kaana, wuxuu ahaa, macsuuman, mid la ilaaliyey, fii aqwaalihi wa afcaalihi, aqwaashiisa iyo falalkiisuba way ilaashanaayeen. Laa yajuusu calayhi, kuma bannaana, altacamudu wala alkhata, khaladka inuu u kaso iyo inuu khata uga dhaco toonna. Macsuum buu ahaayo, aqwaashiisa iyo afcaashiisa wax khalada umana kasi jirin, si khata'ana ugama dhici jirin. Alladii, midkii buusan ku gafahayn, yatacallaqu, ku saabsan, biadaa'i arisaala, risaalada gudashadeeda. Wax risaalada ku saabsan kuma gafahayn, oo risaaladii Ilaahay u soo dhiibay iyo gaadhsiinta dadka uu gaadhsiinayo kuma khaldamahayn. Walaa biqayrihaana kuma khaldamahayn oo fa yuqaru calayhi, markaas lagu dulqiro. Halkaa markaa wuxuu kala qaadayaa imaamku khada'a wixii ku saabsan tabliiqa risaalada iyo gudashada fariintii Ilaahay u soo dhiibay. Taa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sina uguma khaldamo, sina uguma gafo. Wixii risaalada iyo waxyiga ka soo hadhay ee arrimaha adduunyada iyo wixii la midka ah, nebigu hadduu ku ijtihaado calayhi salaatu wasalaam oo sidii fiicnay si aan ahayn aws yeelo ama aws sheego, laa yuqaru calayhi, laguma qiro, looma daayee, waa la saxaa. Waata Qur-aanka ku soo aroortay dhowr meelood oo wixii nebigu au calayhi salaatu wasalaam sameeyey la saxay, oo ay ka mid tahay "Cafa allaahu canka lima adinta lahum". Munaafiqiintii markuu fasaxay waa lagu qabsaday, iyo meelaha la midka ah. Marka waa macsuum ilaashan weeyaan, oo wixii diin iyo risaalo ahaana sinaba uguma gafayo, wixii arrimo adduunye ahaana wixii sidii fiicnay si aan ahayn uu arko waa la saxayay, waa la toosinayay. Falaa yandiqu, kuma hadlo, cani ilhawaa, hawo xaggiisaa kuma hadlo. In huwa, ay maa huwa, wuxuu ku hadlayaa muusan ahaanin, ilaa waxyun, waxyi mooyaanoo, yuuxaa, loo waxyooday. Wa min dalika, khasaa'istaa waxaa ka mida, maa dakarahu, waxa uu sheegay alimaam Abulcabaas Ibnulqaas oo fuqahadii Shaaficiyada ka mid ah.
Annahu nabiga kullifa in lagu kalifay waxdahu keligii min alcilmi, cilmi xaggii waxaa laga siiyey maa kullifa annaasu, dadka inta lagu kalifay biajmacihim ayagoo dhan, dadka kale oo dhan cilmiga la siiyey iyo cilmigii Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam waxaa badnaa cilmiga Nebi Maxamed la siiyey. Haddii dadka kale o dhan cilmigooda laysu geegeeyo, intii Nebi Maxamed la siiyey ee lagu kalifay ka badan baa la siiyey nebiga. Wastashhada wuxuu u daliishaday Albayhaqiyu, Imaamu Albayhaqi raximah llahu tacaala, calaa dalika bixadiidi ibni Cumara, xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar, can rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahi au ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi: baynaa ana naa'imun, wakhti aan anigu hurdo, id utiitu waxaa la ii keenay biqadxin, koob, koobkaasoo fiihi ay ku dhex jiraan labanun caano, koob caano ah baa la ii keenay anoo hurda. Waa riyo, riyada ambiyaduna waa waxyun, nooc waxyiga ka mida weeyaan. Fa sharibtu minhu, weelkii baan ka cabbi caanihii, xataa innii anigu la araa waxaan arkayay arriya, dheregta aan dhargay oo yajrii soconaya fii adfaarii, ciddiyahayga soconaya. Caanihii markaan ka dhargay jidhkaygoo dhan bay wada galeen ilaa ciddiyahayga ay ka soo dhex baxayeen, waan ka dhargay macnaha. Uma acdaytu waxaan siiyey fadlii intii soo hadhay Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Caanaha intii ii soo hadhay, koobka soo hadhay, Cumar baan siiyey. Qaaluu waxay dhaheen: famaa awalta, maxaad ku fasirtay daalika arrinkaa, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay? Qaala nebigu wuxuu: alcilmu, cilmigaan ku fasiray. Shayga aan sidaa uga dhargay ee ilaa ciddiyahayga ka soo baxay waxaan ku fasiray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cilmiga ahaa, intii soo hadhayna aan Cumar siiyey radia allahu tacaala canhu. Saa daraaddeed Cumar wuxuu ahaa saxaabada kuwa ugu cilmiga badan ayuu ahaa, Abubakar unbaa ka cilmi badnaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa min dalika, khasaa'ista iimaanka ku saabsan waxaa ka mid ah annahu nebigu kaana wuxuu ahaa yaraa mid arka maa laa yara annaasu, wax aysan dadku arkahayn, xowlahu hareerihiisa ah, dadkaan la joogay hareerihiisa waxaysan arkahayn buu arkayay. Fa fi saxiixi waxaa ku sugan, waa Bukhaariyo Muslim labadaba, can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala alla alay slam qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi lahaa Caaisha, wuxuu ku yidhi: haadaakani Jibriilu, waa Jibriiloo yaqra'u akhriyaya calayka dushaada assalaama, salaan, waa Jibriiloo ku soo salaamaya. Qaalat waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow. Qaalat calayhi salaam baa idinka dambaysa nuskhooyinka, waa saxna maaha, radia allahu canha weeyaan. Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, taraa waxaad arkaysaa maa laa naraa, wax aanaan arkahayn. Meel bay wada fadhiyaan iyadii rasuulku. Jibriil baa nebiga u yimid, Caaisha inuu ku salaamuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay, mana aragta ayadu. Markaa waxay tihi: rasuulka Ilaahay ow, taraa waxaad arkaysaa maa laa naraa, waxaana arkahayn. Wa canha, isla Caaisha waxaa laga wariyey fii xadiidi lkusuuf, xadiiskii qoraxmadoobaadka, alladii fi saxiixayn, Bukhaariya Muslim wariyeen, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi Allaan ku dhaartee, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxa aan ogahay, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan in yar, wala bakiitum, waad ooyi lahaydeen, kaiiran in badan. Oo waxaa ka horreeyo nebigu uu sidaan u yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigu intuu salaadaa tukanayey ee salaadulkusuufka, nebiga naartaa la tusiyey, jannadana waa la tusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka safka ka dambeeya taaganna ma arkaano, uma jeedaan. Hadhowta markuu arrinkaa u sheegayna nebigu saanu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo naarta iyo khatarta ka jirta iyo say dadka u gubaysa haddaad ogaan lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen, in yarna waa qosli lahaydeen. Wa min dalika waxaa ka mid a waxyaaluhu la gaarka ahaa ee iimaanka ku saabsan ana Allaha amarahu, Ilaahay wuxuu amray an yakhtaara alaakhirata, inuu aakhiro ka doorto, cala aluulaa, midda horaysa. Adduun iyo aakhiro inuu aakhiro doorto ayaa la faray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo maaragtay walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, markaa dooraa lagu yidhi middan aakhirada ah.
Wa kaana waxaa ahaa yuxaramu calayhi mid laga xarimo an yamudda inuu taago caynayhi labadiisa indhood inuu u taago ilaa maa mutica bihi waxa loogu raaxeeyey almutrafuuna kuwa loo nicmeeyey ee min ahli dunyaa reere adduunye ah. Waxaa laga xarimay dadka ahlul adduunyaha ah ee adduunyada loogu nicmeeyey inuu xaggooda indhaha u taago. Wa daliiluhu min alkitaabi alcasiizi daahir, arrinkaas daliilkiisa kitaabka ku soo aroorayna waa mid daahir oo muuqata. Dhowr aayadood ayaa nebiga waxaa lagaga nahiyey inuu indhaha u taago dadka la siiyey zahrata alxayaati addunya, nolosha adduunya dhaldhalaalkooda. Wa min dalika waxaa ka mida waxyaaluhu la gaarka ahaa annahu lam yakun lahu, nebiga uma sugnayn oo uma habboonayn tacallumu shicri, gabayga inuu barto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu gabayga barto uma sugnayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa callamnaahu, Nebi Maxamed maanaan barin, ashicra, gabayga lama barin. Wamaa yanbagii lahu, inuu bartaano uma habboona. Oo taana xikmad Ilaahay baa ku jirtayoo nin gabyaaya hadduu yaho gabayga lagu yaqaano, qur-aanka loo soo dhiibayna waxay u malayn lahaayeen iska gabaygiisi iyo aftahanimadiisi inay tahay, oo dee asagoon gabyinba ayay haddana ku eedeynayeen oo odhanayeen qur-aanku waa gabay ama waa sixir iyo waxa la midka ah. Wa min dalika khasaa'istiisa waxaa ka mid ah annahu nebigu lam yakun muusan ahayn yuxsinu mid yaqaana oo hagaajinaya alkitaabata qoraalka, inuu wax qoro ma aqoonin nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax meel ku qoranna ma akhrinahayn. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: aladiina kuwii weeyaan kuwa ammaanani yatabicuuna raacayay alrasuula rasuulkay raacayeen annabiya ee midka wax loo waxyooday ah alummiya ee aan waxna qorin waxna akhriyin. Wax meel ku qoranna ma akhriyo waxna ma qoro. Yajiduunahu xaal ay helayaan bay raacayaan maktuuban mid lagu qoray cindahum ayaga agtooda fi tawraati waalinjiil, towraad iyo injiil mid ku qoran asagoo ah oo kutubtii hore ay ka sii warrameen. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa kunta maad ahayn tatluu mid akhriya Nebi Muxamedow min qablihi qur'aankan hortii min kitaabin ay min maktuubin, wax meel lagu qoray maad akhrin jirin. Walaa takhutuhu maad qori jirin biyamiinika gacantaadana waxba kumaad qori jirin. Idan hadday saasi jiri lahayd oo aad qof wax akhriya ama wax qoran noqon lahayd, lartaaba way shakin lahaayeen almubdiluuna kuwa baatilka wada way shakin lahaayeenoo waxay odhan lahaayeen kutubtii horeu qorqori jiray iyo wixii horeu akhrin jiray buu isku soo toostoosiyo qur-aan nooga dhigay, saasay odhan lahaayeen. Wa min dalika khasaa'istaa waxaa ka mid a ana alkadiba been lagu abuurto calayhi dushiisa lagu abuurtaay laysa ma ahaanin kalkadibi been la sheego calaa gayrihi qof kale lagu been abuurto. Beenta nebiga lagu been abuurtaa calayhi salaatu wasalaam laba mid aha been abuurka dadka kale lagu been abuurto. Faqad tawaatarat canhu salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, nebiga waxaa ka tawaaturay dad badan ay ka wariyeen anna man kadaba calayhi qofka nebiga ku been abuurta mutacammidan asagoo u kasaya oo kas ugu been abuurta, falyatabawa' ha ka diyaarsado maqcadahu meeshuu ka fadhiisan lahaa min annaari naarta. Macnaha waa ahlu naar, marka haddeerba ha iska sii diyaarsado ha sii xaadhxaadho meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa, saasay ka dhiganta. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Rawaa hada alxadiid, xadiidka kan waxaa wariyey ama ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey min ariiqi nayifin wa hamaaniina saxaabiyan, ariiqa 80 iyo dhowr saxaabi. Nayifku waa bidciga oo kale, dhowrka, tirada dhowrka ah. Waxaa laga wariyey min ariiqi nayifin wa hamaaniina saxaabiya, dhowr iyo 80 saxaabi ayaa rasuulka ka warisay. Wa cinda Albukhaariyi, Bukhaari agtiisa wuxuu ku sugan yahay min riwaayati Zubayr bn Alcawaam wa Salamata bni Alakwac wa Cabdillaahi bni Camrin, wa lafduhu lafdigiisuna waxaa weeye saxaabadaasi ay wariyeen: balliquu cannii, dadka wax iga gaadhsiiya, walow aayatan, waxa aad iga gaadhsiinaysaan hal aayadba ha ahaatee. Oo qofkii hal aayad uu yaqaanay Dadka halkaa aayad buu gaadhsiinayaa. Kii hal xadiis yaqaanay halkaa xadiis buu gaadhsiinayaa. Waxadithuu, ka warrama, can bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, walaa xaraja, dhibna ma laha. Waxyaalaha qasaska ah ee reer Bani Israa'iil laga wariyo in la wariyaa wax dhibaato ah ma laha. Waxaa u shardiya ah oo keliya inaysan wax diinta ka hor imaanaya ahayn. Qasas uun iska caadiyaho ee maaragtay reer Bani Israa'iil saasay ahaan jireen, saasay ahaan jireenta ah, xaraj ma laha. Waman kadaba calaya, qofka igu been abuurta, mutacamidan, asagoo u kasaya, falyatabawa' ha diyaarsado, maqcadahu, meeshuu ka degi lahaa, min annaari, naar aw ka degi lahaa. Wa saraxa bitawaaturihi, xadiidkani inuu mutawaatir yahay waxaa caddeeyey Ibnu Salaaxi waannawowi wagayruhumaa min xufaadi alxadiid iyo qayrkooda xufaadda xadiiska, wa huwa alxaqu, waana sida xaqa ah. Mutawaatirkuna waa xadiiska rasuulka ay ka warinayaan koox ee badan, kooxdaasna koox ka sii warinaysa ilaa meesha ugu dambaysa, tiro badan oo tiro badan ka warinaysa. Falihaada, saa daraaddeed bay ajmaca alculamaa'u, culimmadu waxay isku waafaqeen, calaa kufri man, qof inuu gaaloobayo, kadaba calayhi, nebiga ku been abuurta, mutacamidan, asagoo u kasaya, mustajiizan lidaalika, arrinkaana bannaysanaya. Qofka labadaa arrimood laga helo waa uu gaaloobayaa. Nebiga kas buu ugu been abuurtay, wayastajiizu daalika, arrinkaana wuu bannaysanaya. Wuxuu leeyahay inaan been ku abuurta nebiga waa ii bannaan tahay, saasuu leeyahay. Oo maalan waxaa jiri jirtay firaqa muslimiinta soo maray, firqo la odhan jiray Alkaraamiya ayaa jiri jirtay. Waxay qabeen nebiga in lagu been abuurtaa inay bannaan tahay, oo waxay odhan jireen nebiga waxaanu ugu been abuuranaynaa saanu dadka diinta u jeclaysiino. Marka waxyaalo badan oo been abuura bay sheegayaan oo iyagu ay leeyihiin dadkaan diinta ku jeclaysiinaynaa. Marka waa kufur. Diinta in la jeclaado ayada laftigeeda in qofka la baraa ugu filan. Rasuulka in la jeclaadana calayhi salaatu wasalaam waxaa ku filan in rasuulka dadka la baro oo tilmaamihiisii, dhaqankiisii, siiradiisii, taasaa dadka ugu filan in nebiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Wakhtalafuu, culimmadu laakiin waxay isku khilaafeen fi lmutacamidi faqad, qofka kas ugu been abuurtay laakiin aan bannaysanahayn oo wuu og yahay inuu dembi ku jiro. Faqad qaala ashaykhu Abu Muxamedin yakfuru aydaa. Ashaykh Abu Muxamed waa Abu Muxamed Aljuwayni, imaamu alxaramayn aabbihiis weeye, imaamka Xaramayn ee kitaabka yara Waraqaadka iyo leh aabbihiis weeye, asna imaam faqiiho fuqahadii waaweynada Shaaficiyadu ka mid yahay. Laakiin wa khaalafahu ljumhuuru, jumhuurtu way khilaafeen. Jumhuurta culimmadu waxay qabaan qofku hadduu nebiga ku been abuurto balse uusan bannaysanahayn, uusan xalaashanahayn, waa dembiile dembi weyn ku jira, laakiin ma gaaloobayo, waa saaxibu macsiya. Imaamka laakiin Abu Maxamed Aljuwayni asagu wuxuu qabay inuu gaaloobayo. Wa min dalika, khasaa'istaa waxaa ka mida, annahu man ra'aahu, qofka arka nebiga calayhi salaatu wasalaam, fi lmanaami, hurdada qofka ku arka, faqad ra'aahu, rasuulka wuu arkay, xaqan, xaq ahaan buu u arkay. Kamaa jaa'a, waa sida ku timid, fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku yimid, faina ashayطaana, shaydaanku, laa yatamahalu bi, iskuma soo kay ekaysiiyo, laakiin bishardi, waxaa shardi ah, an yaraahu, waa inuu rasuulka u arko, calaa suuratihi, qaabkiisii, allatii taasoo hiya suuratuhu fi lxayaati addunyaa, nolosha suuradii au ku lahaaya. Marka halkaa macnaheedu waxa weeye, xadiiskaas waxaa soo arooray, Bukhaariyo Muslim baa wariye, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii riyada igu arkaa faqad ra'aani, waa i arkay. Fa ina ashayطaana laa yatamahalu bi, shaydaanku iskuma soo kay suureeyo. Markaa laba macnay culimmadu kala mareenoo, macno waa kanuu hadda imaamku maray, oo qofkii nebiga arkaa calayhi salaatu wasalaam riyo ku arka, nebigii buu arkay calayhi salaatu wasalaam, liannahu shaydaanku rasuulka iskuma soo suureeya calayhi salaatu wasalaam. Macno kalaa jiro oo nafyi ka dhigayo oo Qofkii adduunka igu arkaayey waa i arkayba oo riyo waa igu arki karaa, wa ilaa hadduusan horay ii arkin shaydaanku iskuma soo kay suureeyo oo riyana iguma arki karo. Macnahaana aimada qaar baa ku fasiray. Marka macnaha hore la qaatay hadda imaamku maray, waxaa shardi noqonaysa qofku waa inuu yaqaano tilmaanta rasuulka iyo suuradiisa. Qofkii garanaya ayaa ogaan kara cidduu arkay ee ku riyooday inay rasuulkii tahay calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa hadduusan rasuulka tilmaamihiisiiba aqoonin oo maaragtay qaabkiisii iyo kayfiyadii suuradiisu adduunyada ay ku lahay uusan garanahayn, cidda uu ku riyooday inay rasuulkii tahay in kale ma garan karo ama uu garan karo. Marka waa inuu sawirkiisii nabiga calayhi salaam, suuradiisii, tilmaantiisii waa inuu garanayo. Imaam aimada muslimiinta ka mid oo darsi akhrinayaba nin u yimid oo wuxuu rasuulkan xalay ku riyooday, tilmaam buu yidhi. Wuxuu ka bilaabay nin madow buu ahaa, maad arag buu ku yidhi, waxba kale ha sii sheeg sheegi, liannahu tilmaantiisu madow ma ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka tilmaamo kastoo la sheego kuwii rasuulka aan ahayn, qofkaas waxa uu arkay rasuulkii maaha calayhi salaatu wasalaam. Wattafaquu waxay isku waafaqeen ana man naqala canhu, qofka ka soo guuriya nebiga xadiidan, xadiis ka soo guuriya filmanaami, isagoo hurdada kaga soo guurinaya, annahu laa yucmalu bihi, inaan lagu dhaqmahayn. Qofku markuu rasuulka ku riyoodo calayhi salaatu wasalaam, hadduuba yihahdo rasuulkaan ku riyooday, rasuulkii baa waxaa isoo yidhi, waxaasuu ii sheegay, waxaasuu isoo faray, culamaau lmuslimiin waxay isku waafaqsan yihiin inaysan wax ka soo qaad lahayn. Sababtu maxay tahay? Licadami dabdi, waayo waan la koobi karin fii riwaayati araa'i, qofka riyooday riyadiisu wax la koobi kara maaha, wax la dabdin karo ma aha. Fa ina almanaama, manaamkiyo hurdadu, maxallun waa meel oo tadcufu fiihi ruuxu, ruuxdu ay daciifto, wa dabtuhaa, inay wax dabdidoo koobtaana wuu daciifaa. Wallaahu tacaala aclam. Marka haddiiba xataa uu riyooday, riyadaa wixii loogu soo sheego ama uu ku arkaayo wax ka soo qaad ma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa ayuu axkaamtii shareecadoo dhammaystiran inooga tegay. Waxaa la qibdooday iyadoo shareecada aan waxba ka dhimanayn. Saa daraaddeed wax lagu soo riyoodo oo qof intuu seexday yaada waxaasaan ku soo riyooday oo rasuulkiibaa saa isoo yidhi calayhi salaatu wasalaam looma baahno. Mar haddaan culimmada muslimiintu isku waafaqeen qofkii rasuulka ku riyooday oo yidhi rasuulkaan ku riyoodo riyo sheegtay, waxa uu soo guuriyey inaan la aqbalahayn, ciddii kale ka sokaysaana waa min baabi awlaa. Weli hebel baan ku riyooday, xaaji hebel baan ku riyooday, aabbahay baan ku riyooday, waxaasuu isoo faray. Tii rasuulka lagu riyooday calayhi salaatu wasalaam baa culammaau lmuslimiin isku waafaqsay inaysan wax ka soo qaad lahayn, wixii kale ka sokeeyo o dhanna wax ka soo qaad ma laha. Wa min dalika waxaa ka mid ah annahu nabiga lam yakun lahu uma sugnayn khaa'inatu lacyun, il wax khiyaamaysa ma lahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax khiyaamo iyo isdabamarina ma lahayn. Ay annahu lam yakun lahu uma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam an yuumi'a inuu ishaaro biطarafihi, ishiisa inuu ku ishaaro, khilaafa maa yudhiruhu, waxa uu muujinaya wax ka duwan kalaamuhu, kalaamkiisu. Afka waxa uu ka leeyahay wax ka duwan isha kama ishaarahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ishaaraadkiisa iyo afka wuxuu ka leeyahay way iswaafaqsanaayeen. Hadday saas noqoto muxuu noqonayaa? Fayakuunu wuxuu noqonayaa min baabi lamzi, lamziga waxa la yidhaahdo ee weylka loo sheego, weylun likulli humazatin lumaza. Lamzigu waxa weeye qofku asagoo kuu jeeda oo aadan xumaan u muujinahayn inaad hoosta waxun ka sheegtid. Qofka maaragtay kula fadhiya baad u qanjaruufanaysaa ama ishaad jebinaysaa. Qofkaan markuu kuu jeeda kula hadlaya wax toosoo xumaana ma tusaysid, laakiin wax yaroo hoose oo maaragtay aan fiicnayn baad sheegaysaa. Wa mustanadu haada, arrinkaa waxaa loo daliishadaa waxaa weeye qisatu Cabdillaahi bni Sacd ibni Abi Sarx weeyaan, xaysu kaana markuu nebigu ahaa qad ahdara mid banneeyey damahu, ninkan dhiiggiisuu banneeyey yowma alfatxi, maalintii yowmalfatxiga, fii jumlati maa Koox isagoo ku dhex jira, kooxdaasoo ahdara nebigu aw banneeyey oo min adimaa'i dhiigag ah. Markii Maka la qabsaday, waxaa jirtay dad nebigu au yidhi calayhi salaatu wasalaam, meeshaad ku aragtaan ku dila, dhiiggooda la fasaxay. Maaratay xataa riwaayaadka qaarkood ay sheegaan xataa hadday astaar alkacba qabsadaan, daahyada Kacbada hadday qabsadaan, xataa hala dilo, waa dhibtoodii baana loo dilayaa. Ninkanaa ka mid ahaa marka dadka la yidhaha la dilo, Cabdullaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx, oo maaragtay mar inta nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nebiga dadka ku diraya oo ku kicinaya ayaa la qabtay. Markaasaa nebiga Madiine loogu geeyey. Markaasuu cawday oo nebiga maaragtay u cataabay oo wixii rasuulka ilah hala iska sii kay daayey, wuu iska sii daayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu laabtay meeshii buu ka miisay, markaa dadkii dhiiggooda la baneeyey buu ku jiray. Falamaa jaa'a bihi, markuu keenay akhuuhu min alradaaca, walaalkiisii xagga nuugmada kala walaalka ahaayee Cuthmaan ibnu Cafaana ahaa radia allahu tacaala canhu, ninkii saas ahaayee dhiiggiisa la banneeyey, waxaa soo kaxeeyey walaalkiisoo xagga radaacada ay ka walaalayihiin, Cuthmaan ibnu Cafaan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaah, baayichu, ninkaan bayco la gal. Wuu soo islaam, wuu issoo dhiibay, macnaha in la iska cafiyuu doonayaa. Fatawaqafa sala allah alay slam, nebigu waa iska taagay, rajaa'a an yaquuma, asagoo oo rajaynaya inuu isu taaga, ilayhi xaggiisa, rajulu nin oo fayaqtulahu uu dilo. Nebigu wuxuu doonay oo xoogaa isaga taagay qof dadka ka midii intuu kaco inuu ninkaa dilo. Uma baayacahu, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska cafiyo, baycadii buu la galay. Uma qaala liasxaabihi, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: amaa kaana fiikum, miyuusan idinka mid ahayn, rajulun nin oo rashiidun waxgarad ah oo yaquumu isu taaga ilaa haadaa, kaa xaggiisa isu taaga, xiina ra'aanii, markuu i arkay, qad amsaktu, anoo qabtay, biyadii gacantayda ama yadii gacantayda anoo qabtay, oo fayaqtulahu uu dilo? Markaad aragteen inaan gacanta ka laabtay oo aanan bayco la gelin, maxaa u dili weydeen? Saas ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, hallaa awma'ta, maad noo ishaarti, ilaynaa annaga, hoosta maad nooga ishaarti? Tuu nebigu diidayaana waa taas. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: innahu laa yanbaqii, uma sugna, linabiyi, nebi uma sugna, an takuuna lahu, inay u sugnaato, khaa'inatu lacyuni, il wax khiyaamaysa. Ninkaasi hadda dagaal igama arka iyo inaan hadda seef kula inaan hoos markaa mid ka diro oo aan hoos ka khiyaameeyo, nebi uma sugnaanin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kitaabu ahaara, tahaarada kitaabkeedii weeye, waxyaalihii tahaarada ku saabsanaayee nebigu awla gaarka ahaa. Fa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah, annahu nebigu sal ly slam kaana wuxuu ahaa qad umira, waxaa la amray, bilwuduu'i, weyse au u weyse qaato, likulli salaatin, salaad kasta. Markii hore saasaa la faray, ummadduna lamaysan wadaagin, oo waxaa la faray salaad walba inuu u weysaysto, ama horey ha u weyse qabo ama yuu weyse qabin. Falamaa shaqa dalika calayhi, arrinkaasi markuu ku adkaaday oo mashaqo ay ku noqotay, ila mar baan biyaba la helahayn, mar baa maaragtay wakhtiyadii isku dhowaanayaan, umira waxaa la amray bisiwaaki, caday baa la amray, likulli salaatin au u cadaydo. Wa mustanaduhu, arrinkaa waxaa loo daliishanaya loo cuskanayaana, maa rawaahu Cabdullaahi bnu Xandalata bni Abi Caamir tacaala canhu, wuxuu wariyey weeye, anna rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay, umira waxaa la amray bilwuduu'i, weyso, likulli salaatin, salaad kasta u weyse qaato, daahiran wa gayra daahirin, hadduu horay u dahaaro qabay iyo hadduusan u dahaaro qabinba. Falamaa shaqa dalika calayhi, arrinkaasi markuu ku culusaaday, umira waxaa la amray bisiwaaki, caday baa la amray, likulli salaatin, salaad kasta uu cadaydo. Akhrajahu Abu Daawuud baa weriyey. Marka ummaddana maxay u ahayd markaa sunne, nebigana calayhi salaatu wasalaam waajib bay u ahayd cinda bacdi alculamaa. Wa can Ummi Salamata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa zaala, kama tegin, Jibriilu, Jibriil kamuusan tegin, yuusiinii, inuu ii dardaarmaya, bisiwaak, cadayga, xataa khashiitu, ilaa aan u baqay, calaa adraasii, ilkahayga aan u cabsaday. Rawaahu Albayhaqiyu wa qaala Albukhaariyu hada xadiidun xasan.
Bukhaarina wuxuu yidhi waa xadiis xasan ah. Marka Bukhaari xadiis yahda waa xadiis xasan ah, meesha uu xadiiska ku sheegay waa kitaabkiisa saxiixa, meel aan ahayn kutubtiisa kale sida Adab almufradka oo kale iyo Taariikhu lkabiir iyo Taariikhu Saqiir iyo saas oo kale, liannahu saxiixiisa waxaa ku sugan uun oo keliya wixii saxiix ah. Marka cadaygaas saasuu ahaa. Wa min dalika, waxaa kaloo khasaa'istaa ka mid ah, annahu kaana wuxuu ahaa yantaqidu, laa yantaqidu mid aan burin, wuduu'uhu weysadiisu kuma buri jirin, binawmi hurdada. Hadduu seexdo nebigu calayhi salaatu wasalaam, weysadiisu kumay buri jirin hurdada au seexday. Wa daliiluhu, arrinkaa daliilkiisuna, xadiidu bnu Cabbaasin fi saxiixayn, waa xadiiska Cabdillaahi bni Cabbaas ee saxiixaynka ku suganoo annahu sala allah alay wasalam nebigu naama waa seexday, xataa nafakha, ilaa au khuuriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nafkigu waa khuurada, ilaa uu khuuriyey. Uma jaaa almu'adinu, mu'adinkii baa yimid oo salaada ogeysiinaya, Bilaal radia allahu tacaala canhu. Fakharaja, nebigu waa baxay, fasallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysan, lianna weysadiisu kuma jabayso hurdada. Sababtaysan ugu jabahayna waa kan. Wa sababuhu, sababta aan weysadiisu hurdada ugu jabahayna, maa dukira, waa waxa la sheegay, fii xadiidi Caaishata, xadiiska Caaisha, annaha sa'alathu, rasuulkay arrinkaa weydiisay. Sa'alathu, nebiga way weydiiso, faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, tanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadad witirsan? Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaishatu, Caaishaay, tanaamu caynaaya, labadayda indhood baa seexda, walaa yanaamu qalbii, laakiin qalbigaygu ma seexdo. Markaa u fiirso, qofku marka uu seexdo, sababta loo yidhi ha weysaysto waa inuusan ogaanahayn in wax ka soo baxeen iyo in kale. Oo waxaa la yidhahdaa hurdadu shay ayadu toos weysada u jabiya maaha eh, waa madinatun linnaqdi, in wax soo baxaan baa loo malaynayaa ama loo badinayaa, qofkii baan ogaan karahayn, saasaa weyse loogu diray. Marka mar haddii qalbigiisi soo jeedo oo wixii ka soo baxay iyo wixii kale au ogaanayo, in au markaa hurdadii ka weyse qaato uma baahna, oo weysadii kuma jabayso seexashada au seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabu salaati, salaadda waxyaaluhu nebigu la gaar ahaa weeye calayhi salaatu wasalaam. Mas'alatun. Wa ama qiyaamu lleyli, qiyaamu leylka, wa huwa atahajudu, waana tahajudka ka hadda loo jeeday, wa huwa hayru lwitri cala asaxiixi, waana mid aan witrka ahayn. Oo marka hore qiyaamuleyl baa jira oo caam ah. Qiyaamuleylka marka lasii kala qaadqaado, marka taraawiixda hadda aynu tukanno habeenada Ramadaanta qiyaamuleylkii ka mid tahay, waa nooc qiyaamuleylkii ka mid ah. Marka inta la seexdo lasoo kacana, magaca tahajud taasaa la gaar ah, waa qeyb qiyaamuleylkii ka mid oo magacaa loo bixiyey. Amaa witirka, witirku asagu waa salaad mustaqil ah, taraawiixduu raaci karaa oo lagu dari karaa, tahajudkaa lagu dari karaa, gaar baaba loo tukan karaa. Qofku asagoo qiyaamuleyl kala tukanin buu witir keliya tukan karaa, oo markuu cishaha ka baxo hadduu saddex ragcadood oo witira tukado ama hal ragcadoo witira tukado, waa witir. Wayna kala xoog badan yihiin salaatuleylka iyo witirka, oo witirkaa sii xoog badan, liannahu qiyaamuleylka culimmadu way isku waafaqsanya inuu sunno yahay, laakiin witirku ma sunna ma waajibba? Madaahibta afartaa mid ka mid wuxuu qabaa inuu waajib yahay, oo Xanafiyada oo kale madhabkooda waxaa weeye witirku waa waajib. Xadiiskii waxay daliishanayaan awtiruu yaa ahla alqur'aan, waa la isfaray buu leeyahay. Faritaanku markaa wuxuu keenayaa wujuub buu keenayaa. Marka qaala jumhuurul asxaabi, asxaabta jumhuurtoodu waxay dhaheen, ina atahajuda, Shaaficiyaduna u jeedaa jumhuurul asxaab markuu ku leeyahay, ina atahajuda, tahajudku, kaana wuxuu ahaa waajiban calayhi. Jumhuurta Shaaficiyadu waxay dhaheen tahajudku nebiga waajib buu ku ahaa, hurdada dabadeed intuu soo kaco inuu salaad tukado waajib bay ku ahay. Wa tamasakuu biqowli illaahi tacaala, waxayna qabsadeen aayaddan, wa min alleyli, habeenka wax ka mid a, fatahajad bihi, fatahajad, salaad isula taag, Bihi bilqur'aani, qur'aanka la tahajud, qur'aanka ku soo kaco oo ku tuko. Naafilatan xaal aw gaar kuu yahay laka adiga. Halkaa u fiirso, naafilatan asagoo gaar kuu ah, laka adiga gaar kuu ah. Marka naafilatan gaar lagu fasiro ama khaas lagu fasiro, markaasaa waxaa laga daliishanayaa in tahajudku aw waajib nebiga ku ahaa, ummaddana aw kala gaar ahaa. Tafsiir labaad buu soo wadaa imaamkuyo in la yidhaahda naafilatan asagoo sunno kuu ah, laka adiga sunno kuu ah, oo salaadaha sunnaha nawaafil waa la yidhaahdaa. Waana qowlka uu gadaal imaamku ku keeni doono a'immada agarkoodu inay raajix yeeleen, bal xataa imaamkii Shaafici laftigiisa saasuu raajix yeelayoo naafilatan laka asagoo sunno kuu ah. Waana arki doonaa qaabku u tafsiiriya imaamku. Casaa an yabcahaka rabbuka, casaa waxaa xaqiiqa an yabcahaka inuu ku taago rabbuka Rabbigaa kaa soo saara maqaaman maxmuudan, maqaam iyo boos la mahadiyo, waa shafaacatu lcudmaagi. Qaala wuxuu yidhi Cadiyata bnu Saciidin Alcawfiyu, waa taabici tafsiirka caan ku ah, Ibnu Cabaas buu arday u ahaa, inta badanna Ibnu Cabaas buu ka wariyaa tafsiirka. Can Ibni Cabaasin fii qowlihi tacaala naafilatan laka, yacni binnaafila, naafilada wuxuu ula jeedaa annahaa ayadu lilnabiyi nebiga bay khaasatan gaar u tahay. Umira waxaa la amray biqiyaami leyli baa la amray, fakutiba calayhi waa lagu waajib yeelay, saasuu wariyey. Wa qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, wa Curwata bnu Zubayr can Caaishata kaana rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa sallaa markuu tukado qaama waa istaagi jiray xataa tafadara ilaa ay dildillaacdo qadamaahu labadiisa lugood. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, tafcalu haadaa ma arrinkaasaad samaynaysaa waqad gafara allaahu laka ayadoo Ilaahay kuu dhaafay maa taqadama min dembika dembigaaga wixii horreeyey iyo wamaa ta'ahara. Qaala wuxuu yidhi nebigu yaa Caaishatu Caaishoy, afalaa akuunu miyaanan ahaanahayn cabdan shakuuran addoon mahad celiya. Rawaahu Muslimu wa akhrajaahu min wajhin aakhara can Muqiirata bni Shucba. Labada sheekhna waxay ka wariyeen Muqiirata bni Shucba isagoo riwaayo kale ah. Waxaka shaykhu Abu Xaamidin, Abu Xaamid Alisraa'iili raximah llahu tacaala wuxuu sheegay, imaam kale la dhahaa Abu Xaamid Alisraa'iili, Abu Xaamid Alghazali maaha, can ilimaami Abi Cabdillaahi Ashaaficiyi, imaamkii Shaafici ahaa wuxuu ka sheegay ana qiyaama alleyli, qiyaamu leylka, nusikha waa la nasakhay fii xaqihi sala alla alay wasalam, waajibnimadiisa nebiga waa laga nasakhay, kamaa nusikha fii xaqi alumma, sida ummadaba looga nasakhay. Oo markaa qiyaamuleylku nebigana waajib kuma ahayn, ummaddana waajib kuma aha. Fainahu qiyaamuleylku kaana wuxuu ahaa waajiban, waajib buu ahaa fi ibtidaa'i lislaami, islaamku markuu bilowga ahaabuu waajib ku ahaa cala alummati kaafatan, ummadoo dhan. Sidaa Imaamu Shaafici au maray waa sida xoogga badan weeye. Qaala shaykhu Abu Camrin ibni Salaax raximah llahu tacaala wuxuu yidhi wa haadaa kaa Shaafici marayna huwa asaxiixu, waa ka saxiixa ah, alladii kaasoo tashhadu lahu ay u marakacayso alaxaadiisu, axaadiistu u marakacayso. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi xadiisu Sacd bni Hishaam can Caaishata wa huwa fi saxiixi macruufun, waana xadiis saxiixoo ku sugan macruuf ah weeyaan, uu keeni doonaa. Wakadaa saasoo kale uu qaala yidhi Abu Zakariya Nawawi raximah llahu tacaala. Abu Zakariya Nawowina saasoo kale uu yidhi oo wuxuu yidhi sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda kaleba looga nasakhay waajibnimada qiyaamuleylka ayaa nebigana looga nasakhay. Qultu waxaan idhi haddaan Ibnu Kathiir ahay walxadiidu aladii ashaara ilayhi, xadiiska aw ishaaray Ibnu Salaax ee au yidhi xadiidu Sacd ibni Hishaam can Caaishata wa huwa fi saxiixi macruufun, xadiiskaasi rawaahu Muslimun baa wariyey min xadiisi Sacd ibni Hishaam annahu saxaabigaa Sacd ibni Hishaamihi dakhala wuxuu u soo galay calaa Caaishata ummi lmu'miniin, Caaishadii ummulmuminiin ahayd buu u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi yaa umma almu'miniin ambi'iinii, waxaad iiga warantaa can qiyaami rasuuli illaahi sala alla alay salam, rasuulka qiyaamuleylkiisii iiga warran.
Qaalat, waxay tidhi: alasta miyaad ahayn taqra'u mid akhriya yaa ayuha almusammilu, ma akhridaa? Qultu, waxaan idhi: balaa, haa. Qaalat, waxay tidhi: fa ina Allaha, Ilaahay, iftarada, waa faral yeelay, alqiyaama, qiyaamuleylkuu faral yeelay, fii awali haadihi suura, suuradda tan bilowgeeda, yaa ayuha almusammilu qum illeyla ilaa qaliila, waa la waajib yeelay. Faqaama rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay qiyaam buu sameeyey, wa asxaabuhu, asxaabtiisu, xawlan, sanad dhammaystiran, sanad dhammaystiran bay qiyaamuleylka tukanayeen, xataa intafakhat, ilaa ay barartay, aqdaamuhum, lugahoodii, ilaa luguhu barareen habeenkii o dhan say u tukanayeen. Wa amsaka allaahu, Ilaahay waa qabtay, khaatimatahaa, suuradda dhammaadkeeda, 12 shahran, 12 bilood baa lagu hayay, fi samaa'i, samada. Aayadda dambe ee maaragtay ina rabbaka yaclamu annaka taquumu, 12 bilood baan la soo dejinin oo suuradda qaybta hore keliyaa soo degtay markii hore. Wayna badantao waa caadi qur-aanka, suuradaha qaar baa sanad kala horreeyey, qaar baa 2 sano kala horreeyey, qaarba sii wey. Marka qaybtii hore ee faraysay qiyaamuleylku inuu waajib yahay waa la soo dejiyey. Qaybta dambe ee tilmaamaysa inta idiin fudud tukada habeenkii oo waajibnimadii meesha ka saaraysana waa la dibdhigay 12 bilood. 12-kaa bilood marka qiyaamuleyl waajibaa la tukanayay. Uma anzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, altakhfiifa, fududayn baa la soo dejiyey, fii aakhiri haadihi suura, suuradda aakhirkeeda waxaa la soo dejiyey in maaragtay la fududeeyey. Fa saara qiyaamu lleyli, qiyaamu leylkii wuxuu noqday tatawucan, sunnuu noqday, bacda fariidatin, markuu faral ahaan jiray kadib. Marka Saxiix Muslim buu ku sugan yahay, waana waadix inuu markii hore waajib ahaa, markii dambena la nasakhay oo sunno laga dhigay. Waana arrinay nebiga iyo ummadduba wadaagaan weeyaan, nebiga iyo ummadduba way wadaagaan bay ka dhigantahay. Marka meesha culimmada kale ay ku tiriyaan qiyaamuleylka waajibnimadiisu inuu khasaa'ista rasuulka ka mid ahaa, Ibnu Kathiir saasuu uga daba tegay, sidaa fiican buu u tafsiiriyey raximah allahu tacaala. Waqad ashaara Shaaficiyu, Shaafici wuxuu ishaaray ila alixtijaaji bi hada alxadiis, xadiidkan xujaysiga aw xujaystay, fi naskhi, xadiidkan laftigiisa Shaafici wuxuu u daliishaday masalada naskhiga, in axkaamta la nasakho. Wa biqowlihi tacaala wuxuu u daliishaday, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Qaala, wuxuu yidhi, faaclamahu, Ilaahay nebiga wuxuu ogeysiiyey, ana qiyaama alleyli, qiyaamu leylku, naafilatun inuu yahay, laa fariidatun inuusan ahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Marka waataynu soo sheegnay naafilatan laka marka la yihahdaa iyadoo sunno kuu ah, nebiga iyo ummaddaba sunnu u yahay qiyaamu leylku. Naafilatan laka, mid khaas kuu ah marka la yidhaahdo, qowlkaasaa wuxuu keenayaa in la yidhaahdo nebigu ku gaar ahaayo waajib ku ahaa. Sidanaana xoog badanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylku sunnuu u ahaa siduu ummadda kaleba sunno ugu ahaa. Waqti horuu waajib ahaan jiray oo ummadda o dhan waajib ku ahaa, waana la nasakhay. Mas'alatun wa kaanat salaatuhu, salaadiisu waxay ahayd, waa khasaaistii ummadda kala gaarka ahaa, qaacidan aw yahay mid tukada, qaacidan aw yahay mid fadhiya, ka salaatihi bay la mid ahay salaada aw tukada qaa'iman asagoo taagan, wain lam yakun lahu cudrun, cudurdaar bayuusan lahaanin, bikhilaafi gayrihi, dadka kale saa way ka duwan yihiin. Qofku hadduu salaada sunnaha a tukado asagoo fadhiya, cudurdaar la-aanna au fadhi ugu tukado, wuxuu leeyahay kala badh ajarkii qiyaamka ayuu leeyahay, waa markuu cudurdaar la-aan yahay. Laakiin nebigu saa uu ka duwanaa calayhi salaatu wasalaam. Salaada au fadhiga ku tukado iyo miduu taagga ku tukada labadaba ajar dhammaystiran buu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu qofka fadhi ku tukadaay cala annisfi min dalika, qiyaamka niskii buu leeyahay. Wastadalluu calaa dalika, arrinkaa waxay u daliishadeen culimmadu inuu nebigu la gaar ahaa bima rawaahu Muslimun can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Camr: xudidtu, waxaa la ii sheegay, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: salaatu rajuli, qofku salaada aw tukada, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, nisfu salaati, salaad kala barhkeed weeye.
Ajarkii oo kala badhan buu helayaa. Fa ataytuhu, nebigaan soo aaday oo u imid markii saa la ii sheegay. Fa wajadtuhu, waxaaban helay, yusallii, asagoo tukanaya, jaalisan, asagoo fadhiya. Markii warkaa la ii sheegaysi, bal rasuulka soo weydii, rasuulka laftigiisii oo fadhi ku tukanayaan u imid. Fa wadactu, waxaan dhigay, yadii, gacantayda, calaa ra'si, madaxaan gacmaha saaray. Yaab au yaaban yahay, ma dadkiibaa been kuu sheegay mise wax kalaa khaldan? Rasuulku sowkan asagoo fadhiga ku tukanayo. Fa qaala, rasuulku wuxuu igu yidhi: maa laka, maxaa ku helay, yaa Cabdallaahi bna Camrin? Faqultu, waxaan idhi: xudidtu, waxaa la ii sheegay, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, annaka qulta, inaad tidhi, salaatu rajuli qaacidan, qofku salaadda uu fadhiga ku tukado, calaa nisfi salaati, salaad kala barhkeed baa loo qoraya, ajarkiisa waa la kala barhayaa. Wa anta adiguna tusallii, waa tukanaysaa, qaacidan, adoo fadhiya. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: ajal, haa, walaakinii anigu lastu, ma ihi, ka axadin minkum, qof idinkoo kale a lama mid ihi, oo khaas bay ii tahay bay ka dhigan tahay. Muslim baa wariyey fii saxiixihi. Marka qofka fadhiga ku tukada, marka salaadiisa la kala barhayaa waa markuu cudurdaar la'aan u tukado. Hadduu cudurdaar u tukado, salaadiisii oo dhammaystiran baa loo qori. Laakiin markuu cudurdaar la'aan u tukado weeyaan. Cudurdaar la'aanna waxaa asaxaysa oo keliya salaada sunnaha ah, tan waajibkii maba asaxayso, oo qiyaamku waa rukniya isagoo qofku cudurdaar lahayn. Mas'alatun. Wa kaana, wuxuu ahaa, yajibu, mid ay waajib ku tahay, cala almusalli, qofka tukanaya, idaa dacaahu, markuu u yeedho, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markuu u yeedho, an yujiibahu, inuu ajiibo, lixadiidi Abi Saciid ibni Lmucallaa radia allahu tacaala canhu fii saxiixi Albukhaariyi. Walaysa haadaa, arrinkani uma sugnaanin, liaxadin siwaahu, qof nebiga ka soo hadhay calayh salaatu wasalaam. Qof isagoo tukanaya haddii rasuulku u yeedhay calayh salaatu wasalaam, waajib waxaa ahay qofkaasi inuu ajiibo. Marka salaada faralkiiyo sunnadaba miya? Culimada qaar baa saa qaba. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa salaada sunnaha oo keliya, liannahu saxaabigan Abi Saciid ibn Mucalla rasuulku markuu u yeedhay salaaduu tukanayay salaad sunna ah bay ahayd. Dabeetana salaaddiisii buu iska sii watay. Markuu salaadda ka baxay buu rasuulka u yimid, oo rasuulku wuxuu ku yidhi: sawnigii kuu yeedhay maxaad iigu imaan weyday? Salaad baan ku jiray, buu rasuulka Ilaahay. Saw Ilaahay ma odhan marka Ilaahay iyo rasuulkiisu idiin yeedhaan ajiiba, warkooda maqla? Markaasaa rasuulku wuxuu baray calayhi salaatu wasalaam oo ugu yeedhayey: waxaan ku barayaa acdamu suuratin fi lkitaab, suuradda kitaabka ugu weyn. Markuu rabay inuu buxuu yihi rasuulka Ilah, aaya suuraddii ii sheeg. Waa Faatixadu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mas'alatun halkaa marka, walaysa haada liaxadin siwaahu, qof ka soo hadhay arrinkaas ma laha. Salaadda waajib markay tahay, isagoo qof ku jira haddii cidi u yeedho inuusan ajiib ahayn waa laysku waafaqsan yahay. Haddii laakiin salaaday au ku jiraa ay sunno tahay, cid laga soo reebayaa ma jiraa? A'immada qaar baa waxay qabaan haayoo labadii waalid waa laga soo reebi, oo qofku asagoo salaad sunna ah ku jira haddii waalidkii u yeedho wuu ajiibayaa, liannahu waxay yidhaahdeen waalidka ajiibiddiisuna waa waajib, salaadanna waa sunne. Sunne iyo waajibkana asal waxaa ah in waajibka la hormariyo. Wa kaana, wuxuu ahaa, laa yusallii, mid aan ku tukanin, calaa man maata, qofka dhinta oo wa calayhi daynun, daynna lagu leeyahay, laa wafaa'a lahu, cid daynta ka bixinaysaana aysan jirin. Oo in badan baa dhici jirtay inta dad la keeno, su-aashuu weydiin jiray nebigu waxay ahay: a calayhi daynun, dayn ma lagu leeyahay? Haddii la yidhahdo dayn baa lagu leeyahay, xoolo lagaga bixiya ma ka tegay? Haddii la yidhahdo maya, salluu calaa saaxibikum, ku tukada saaxiibkii. Culayska dayntu leedahay ku tusinaysaa. Kamaa akhrajahu Albukhaariyu fii saxiixihi. Uma nusikha dalika, arrinkaa waa la nasakhay. Arrinkii ahaa inuusan ku tukanin qof dayn lagu leeyahay waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay biqowlihi, hadalka uu nebigu yidhi: man taraka maalan, qofka maal ka taga intuu dhinto, faliwarasatihi, dadkii dhaxlayaashiisa ahaabaa iska leh. Waman taraka daynan, qofka dayn lagu leeyahay ka taga, aw dayaacan, ama wax ka dayacmaya ka taga, carruur yaryar, dad baahan, fa ilaya, aniga xaggaygu ahaaday, dayntaa anaa bixinaya, Carruurtaa yaryarna anaa kafaalo qaadaya. Marka culimadu waxay yidhahdaan markii dowlad islaam dhisantay, nebiga hanti gacantiisa soo gashay, waa min baab dowladda muslimiintu inay kafaalo qaado dadka tamarta daran iyo waxa la midka ah. Faqiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa yaqdiihi canhu mid ka bixiya wujuuban, waajib bay ku ahayd inuu ka bixiyo. Wa qiila waxaa la yidhi takaruman, deeqsinimo unbuu saa u yeelaya nebigu iyo waajib kuma ahayn. Wa min dalika waxaa ka mid a annahu kaana wuxuu ahaa idaa dacaa markuu u duceeya liahli alqubuur, dadka qubuurta ku jira, yamla'uha allaahu ilaahay baa u buuxinayay calayhim dushooda nuuran iftiin buu u buuxinayay bibarakati ducaa'ihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ducada nebiga barakadeeda ayaa nuur qubuurtooda looga buuxinayay dadkii muslimiinta ahaa ee u duceeyey, kamaa habata fii saxiixi Muslimin can Caaishata, oo rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu u soo duceeyey lacala allaha yunawiruhaa fii qubuurihim, ducada aan u duceeyey qubuurtoodaa ilaahay ugu nuurinayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa min dalika waxaa ka mid a annahu sala alla alay slam mara inuu soo maray biqabrayni, laba qabri buu soo maray, oo faqaala wuxuu yidhi innahumaa labadan qabri la yucadabaani, waa la cadaabi, wamaa yucadabaani laguna cadaabi maayo fii kabiirin, arrin weyn laguma cadaabayo. Macnaha marka dhinac laga fiiriyo wuu weyn yahayoo qofka dee wixii cadaab geliyaaba wax weyn weyn, laakiin wax weyn ma aha marka la leeyahay shay aan laga tegi karahayn ma ahayn, wax yaroo fududay iska dayn karayaan buu ahaa. Markaa wuxuu nebigu sheegay midkoodna namiim buu ahaa, dadku isku diri jiray, midka kale nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kaadiduusan iska nadiifin jirin. Uma akhada nebigu wuxuu qaaday jariidatan, laan buu qaaday, radbatan qoyan, fa shaqahaa wuxuu u kala dilaaciyey nisfayni, laba qaybood, fa wadaca wuxuu dhigay calaa kulli qabrin, labadii qabri mid kastoo ka mida shiqatan, qayb laantii ka mida, jeex laantii ka miduu ku tallaalay. Oo uma qaala nebigu wuxuu yihi lacalla allaaha ilaahay waxaa la arkaa yukhafifu canhumaa inuu ka fududeeyo maa lam yaybasaa intaysan qallalin, laamaha qoyan intaysan qallalin ayaan rajaynayaa buu nebigu yidhi in ilaahay ka fududeeyo. Akhrajaahu Bukhaariya Muslim baa ku soo saaray can Ibni Cabbaasi. Markaa sunno ma tahay qofku qabriga markuu yimaado laamo qoyan inuu dul saaro, ama qofkiiba marka la aaso in laamo qoyan lagu dul sameeyo, sunno miyaa? Jumhuurta culimmadu waxay qabaan inaysan sunno ahayn. Sababtaysan sunnaha u ahayn waxaa weeye arrintan arrin gaarahoo laba qofoo la cadaabayo oo la og yahay cadaabkooda awgeed. Marka adigu miyaad war u haysaa qofkan inuu cadaaban yahay iyo in kale? War uma haysa, waa laga yaabaa inuu naciim iyo barwaaqo ku jiro. Qadiyad gaarahoo laba qof oo gaarahoo nebigu xaaladooda ka warramay oo waxyi loogu sheegay ayuu nebigu laamahan ku beeray calayhi salaatu wasalaam. Mas'alatun, mas'alo kale waxaa weeye, wa min dalika waxaa ka mida waxyaaluhu la gaarka ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam annahu sala alla alay wasalam nebiga wacika wuu xumadooday fii maradihi, maradkiisii, qandho ama xumad, wackan shadiidan, qandho aad u daran. Fadakhala calayhi waxaa u soo galay Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, innaka adiga latuucaku waad qandhoonaysaa wackan shadiidaa, qandho daran. Faqaala nabigu wuxuu yihi ajalhaa, innii anigu la uucaku waa la i qandho geliyaa kamaa yuucaku rajulaani minkum, laba nin oo idinka mida qandhada qabato oo kale ayaa aniga isugu kay tagta. Qultu waxaan idhi lianna laka ajrayn, saxaabiga saa kule, lianna laka adiga waxaa kuu sugan ajrayni, laba ajar. Qaala nacam haa. Rawaahu shaykhaani, labada sheekh baa wariyey. Markaas sidaa uga xanuun badan yahay ee uga qandho badan yahay ayuu uga ajar badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mas'alo kale, walam yamut nebigu ma dhimanin calayhi salaatu wasalaam xataa khayarahu allaahu, ilaa ilaahay kala dooransiiyey bayna an yufsaxa lahu, in cumriga loo dheereeyo, fii ajalihi, ajashiisa loo dheereeyo, uma aljannata, kadibna uu janno aado. Wa in axabba hadduu doonana laqiya allaaha, ilaahay buu la kulmayaa sariican.
Fakhtaara, wuxuu doortay, maa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa abuu cala dunyaa ka doortay. Waxaa la kala dooransiiyey ama ajashaha laguu dheereeyo, waqti dheer noolow, kadibna markaa kadib baad dhimanaysaa, jannadaad aadaysaa, ama haddaba si sariica baad waxaad u aadaysaa maa cinda Allaahi. Dabeedna nabigu wuxuu doortay calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay agtiisa ah. Wadalika arrinkaasina haabitun fi saxiixayni can Caaishata radia allahu tacala canha. Xadiis saxiixaynka ku suganoo min xadiisi Caaisha ah ayaa arrinkaas sheegaya. Mas'alatun, masalada u dambaysa. Wa min dalika waxaa ka mida ana Allaha, Ilaahay, xarama cala alardi, dhulka inuu ka xaaraam yeelay, an ta'kula, inay cunto, ajsaada alambiyaa, ambiyada jidhkooda. Nebiga keliyana maahay, ambiyada kale way la wadaagaan. Ilaahay wuxuu dhulka ka xaaraam yeelay inay cunto ajsaad alambiyaai, ambiyada jidhkooda inay cunto. Waddaliilu calayhi, arrinkaana waxaa u daliila xadiidu Shadaad ibni Awsin, xadiiskii Shadaad ibni Aws, wa huwa fi sunan, sunantaana wariyey saddex ka mid ah oo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibni Maaja iyo Musnadka Axmedba. Wasaxaxahu bacdu ala'ima, a'immada qaarkoodna way saxiixiyeen. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.